Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay goordhow qaabishay ciidamo ka yimid dhanka Turkiga, kuwaas oo isugu jira ciidamo Soomaaliya iyo kuwa Turki ah. Waxay qayb weyn ka qaadan doonaan sugidda amniga badda, waxaana ciidanka la sii doonaa maraakiib iyo doomo dheereeya si ay uga hortagaan isku day walba oo la xiriira abaabulka kooxaha shisheeye ee abaabulayaan waa wadamada diidanaya in kheyraadka badda Soomaaliya lasoo saaro, kuwaas oo hadda ka shaqeynaya sidii shidaalka Soomaaliya loo baylihi lahaa. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa heshiis weyn ku gaaray sidii looga hortegi lahaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada la xiriira dhankaasi, iyagoona sheegay in aanay suuragal noqon karin xilligan la joogo in ay daawadaan xaaladaha iyo xogaha xasaasiga ee ka taagan dhanka iyo badda Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray warbixinno soo baxaya oo sheegaya in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la xiriira dhanka iyo iskudayada guud ee ku aadan in la ogaado wadamada ka shaqeynaya sidii loo baylihin lahaa ama loo kala dhantaali lahaa shidaalka Soomaaliya iyo kheyraadka kale ee nacfiga u leh. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay socdaan isku dayo kala duwan, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay tilmaamtay in ay wadaan dhaqdhaqaaqyadaasi guud sidii looga hortagi lahaa isku dayada guud ee socda, waa haddii ay dhinacyadan ka shaqeyn waayaan wax walba oo la xiriira arrintaasi. Xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee Turkiga heshiiska iyo cilaaqaadka la soo gaaray ayaa waxay si toosa u sheegeen in aanay suuragal noqon karin marka la eego awoodaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay xoogga ku saarto dhismaha ciidamada, laakiin waxaa jira dhaqdhaqaaqyada guud ee ku saabsan arrimahaasi. Ilo wareedyadan ayaa dhanka kale waxa ay tilmaameen in iskudayada guud ee socdeeyeen kuwa muujinaya xaddigaasi, iyadoona wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in maalmihii u dambeeyey ay dhacayeen dhacdooyin aad looga gilgishay marka la eego wakhtiga lagu soo beegay iyo qaabka loo wado, waana in kooxa burcadbadeed Soomaali ah oo muddo ka hor laga takhalusay in markaan ay bilaabaan in ay dib u soo noolaadaan, taasoo keentay in saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha kale ee ku aadan in dowladda Turkiga ay ka socdaan, kuwaas oo wata maraakiibta iyo qalabka casriga ee lagu howlgeli karo. Turkigu waxa uu Soomaaliya keenay maraakiibtiisii ugu qaalisneed ee uu samaystay uguna talagalay inuu ku soo saarto shidaalka, taa oo keentay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiguba ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo guud oo ay ku raadinayaan sidii arrimaha idil ay ugu salgaari lahaayeen. Dowladda Soomaaliya waxay si toosa u sheegtay inay soo saari doonto shidaalka iyo macaadinta kale ee kheyraadka ee ku jira gudaha Soomaaliya, taasoo keentay in iskudayada guud ee socday yihiin kuwa muujinaya xaddiga awoodeed ee arrintaasi la xiriira. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu dhankiisa sheegay in dowladdu ay waddo dhaqdhaqaaqyo iyo iskudayo kala duwan, iyadoona mas-uuliyiinta iyo iskudayadaasi mas-uuliyiinta intooda badan ay bilaabeen sidii loo raadin lahaa guud ahaan abaabulkaasi. Waxaana xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in ay wadaan abaabulka iyo in la sameeyo qorshe guud oo ku saabsan qaabka looga hortagi karo iskuday walba oo arrimahaasi la xiriira. Xubin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhankiisa tilmaamay in maalmihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyadaasi, iyadoona saraakiisha dowladda federaalka ay sidoo kale ay bilaabeen in la sameeyo iskudayada iyo in la gaaro hadafka weyn ee ah in dowladdu ay diiradda saarto in ay gaarto ceelasha shidaalka iyo fursadaha kala duwan ee dowladda u muuqda. Xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka ku takhasusay ciidanka ayaa sheegay in ay wadaan xeelado iyo qaabab cusub oo ay ku doonayaan in ay ku gaaraan hadafka siyaasadeed ee la xiriira arrimahan, iyadoona mas-uuliyiinta dowladdu dhankoodu ay tilmaameen in ay sameynayaan abaabulo iyo iskudayo kala duwan oo ay ku gaari karaan hadafka, waa haddii ay suuragal noqoto in ay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnahanba ay bilaabaan sidii looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee ku saabsan in la gaaro hadafka weyn ee ah in mas-uuliyiinta dowladdu ay sameeyaan xaalad walba oo ay kaga hortegi karaan iskudaygaasi. Turkiga waxa uu Soomaaliya sheegay in uu kala shaqeynayo qorshaha qodista ama soo saarka shidaalka Soomaaliya.
Waa haddii ay suuragal noqotee, isagoona dowladda Turkiga waayaani ay sheegeen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyadaasi guud oo haddii ay suuragal noqon weyso ay keenayso in mas-uuliyiintan ay ka shaqeeyaan qaabka ugu fudud ee loo gaari karo hadaf siyaasadeedka la xiriira in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay diiradda saarto in ay gaarto ujeedooyinkaas waaweyn ee ah in la soo saaro kheyraadka iyo waxyaabaha kale ee dabiiciga ee ku jira badda Soomaaliya. Waa sida mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doodeen. Dowladda Turkigase waxa ay tilmaamtay in abaabulkaas uu yahay kan ugu weyn ee diiradda lagu saarayo in la gaaro oo hadafkaasi. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimahan ka soo kordhaa baahinteena tan xigta warbaahinta Xuuraansi ku daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo ku-xirnaanta janalka iyaga.